Axmed Warsame Maxamed oo lagu naanayso Orgobe waa nin isagu cunay libaax, waxaana la socday, sida uu sheegay, nin saaxiibkiiya isagiyo iyagoo ahaa ugaadhsadayaal. Hadda waxa uu ku nool yahay meel miya oo ka tirsan deegaanka magaalada Oog ee gobolka Saraar. Dhacdadaas layaabka badan sida u dhacday iyo sida uu libaaxa u cunay Axmed Warsame oo lagu magacaabo Orgobe waxaa ka waraystay anigoo wari Yaasiin Baaldahaba maraanu kula kulanay deegaan ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar.
Nimanka ugaadha laaya ee duurka ku jira baanu ahay.
Waan gartay.
Dabadeedna shabeel badan baanu soo laynay.
Waan gartay.
Hargahoy baanu kala soo baxnay.
Waan gartay.
Cidla ciirsila annagoo hargeela marayna oo ka baqayna ciidamada ugaadha.
Meeshana waa
Waa NFD, Buta Weynaa la yidhaahaa.
NFD waa Buta Weynaa.
Haa, waa meel Buta Weyna la yidhaaho. Meeshana waa meel caamahoo loo yaqaana libaaxa dadka ku cunaba. Waddo iska soconna yaa libaaxna hor fadhiista.
Waan gartay.
Halkaa gariirtuu keenay saaxiibkaygii, waryaace, waa layna hayaa, maxaynu yaallaa?
Waan gartay.
Maxaynu yaallaa buu yidhi, dee wayna cunayaa bahalka kan. Hadduu ina cunayo aanu ina badbaadinayn, maynu iska rawno oo haddaynu dili karno inagu cunno. Dee ordoo cun buu yidhi.
Waan gartay. Marka xageed saarantihiin?
Geedka dushiisii baanu u baxnay markii aanu argagaxnay.
Wadi hoos fadhiya.
Isna waana hoos fadhiyaa. War bahalka waa ku boodaya.
Waan gartay.
Quwad baan leeyahay haddii Ilaahay day.
Markaana dee nin dhallinyaraa baad ahayd.
Dhalinyarahana waan ahaado de markaa Ilaa dhowr iyo 40 xoogna ah.
Inta lagu qiyaasay? Waan gartay.
Dabadeed waxaan ku idhi, war ii diyaar garow, waan isku biimaynayaa bahalkaa hoosteenna fadhiya. Geed iga sarreeya intaa ka go'an baan halkaasoo kaloo rakaa fadhiya.
Waan gartay.
Isna rakada kaloo ku fadhiya.
Waan gartay.
Dabadeedna laamo naga hooseeya oon sidhi waa ku celinayaan baan laabay.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid walba goonni baan u laabay, meel bannaan baan ka sameeyey.
Waan gartay.
Halkii baan iska shubay, bahalkii dushaan kaga habsaday.
Waan gartay.
Halkaa dushaan kaga soo booday.
Haye, halkeed kaga dhacday marka?
Feedha barbarka ayaan kaga dhacay.
Halkeed kaga dhacday?
Sidaa adigu sidaa u yar jiifay ee sidaa kor loogu soo eegayay yaan dusha kaga dhacay. Labada adinba waxaan kaga dhuftay feedhaha.
Waan gartay.
Halkaasaan ku bireeyey.
Wax walba maxaad sidataa markaa?
Tooraydaa Iyo bakoorad weyn.
Ayaad sidataa? Ayaad sidataa?
Wax huba waxa ii ah bakoorad iyo mindidaa.
Geedkii u saaray.
Geedkii u saarayay. War soo deg, war soo deg, war soo deg. Waa diiday inuu soo dego, geedkiibuu iska qabsaday yag. Dabadeedna markaan ku hubsaday inuu biraysmay, hilibkii waxaan ka goostay sanad intaan dooxay yaan waxaan calooshii ugu tegay beerkii aan dabcay inaan kala baxo, xinjir iska fadhida beerkii calooshii.
Haye, oo dhiiga.
Oo dhiiga. Halkaa beerkii wuu bururay bahalkii.
Waan gartay.
Miisaankaygu ku dhaca. Dabada markaasaa markii aan Nairobi soo galay baa nin waliba gacanta rogoy, wari Axmed Warsame, dee wax la yidhi waad surugtay oo waad surugtay, waxay dee horgo baad noqotaa la yidhi oo waa dabacday, nin baad dabacday inaad cunto.
Magacana halkaasaa lagugu bixiyey.
Magacana halkaasaa la yidhi.
Markaad Nairobi ku noqotay.
Markaan Nairobi ku noqday haraggii Orgo baad noqotay.
Aa la yidhi Orgo baad noqotay.